Hadda markuu dhalanayey aada looguma farxino, wiil urkahadoo wuxuu ahaa aabbihii dhintayoo awowgii Cabdimudalib baa ku farxaye, laguma farxaynin.
Annagu waan ku faraxsannahay bishaan insha Allahu tacaala. Waxaa waaye bilowgiyaan joognaa. Ilaahayna waxaan su'aalaynaa in uuna gaarsiiyo dhammaadkeeda annagoo farxad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo raynrayn ku dhex jirna.
Bisha Mawliid, ama si kale haddii loo dhaho bisha Rabiicul Awal, waa bisha dhacda tirsiga saddexaad ee bilaha Islaamka. Waa bishii dunidana ay nasiibka ugu yeelatay inuu kusoo biiro raxmaddii caalamka, nebigii shiday iftiinka nuurka cilmiga, dadkana ka saaray jahligii iyo diin la-aanta, nebigii ummadda ku hanuuniyey inay si dhaba u caabudaan Allaha keliya ee xaqa lagu caabudo, imaamkii ambiyada oo dhan, nebigii Ilaahay ku galladaysay dadka muuminiinta, waa nebigeenna Moxamed ah, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele.
سميري سامرني بأمداح أحمدا، وقلب وكررها بصوت الذي حدا، وقل ما رأينا مثل طه ممجدا، هيا عاشقا خير الأنام محمدا، هلما إلى مدحي لعلياه واسمعيا. الله.
Waxay ahayd nimco weyn soo saarista nebigeenna Moxamed ah, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeelee. Nimcada shukrigaasina waxaa ka caajisay khalqiga. Ha yeeshee dadka muslimiinta ah, iyagoo ku camal falaya qaacido guud oo tidhaahdaa waxaan dhammaantii la samayn karin lagama taga qayb ka mid ah, ayay waxay sameeyeen isku imaatino waaweyn oo Allah loogu mahadcelinayo nimcada weyn ee soo saarista nebigii ummadda ee nebigeenna Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele. Haddaba maxay culimada xambaarsan shareecada Islaamka ay u yaqaanaan mawliidka? Maxayse tahay camalka lagu dhex qabto xafladaha mawliidka? Bal ha inoo sharaxo sheekha weyn ee diin difaacaha ah ee Sheekh Khaalid Mucallim, Allaha xifdiye.
Isdilaaxa marka culammada shareecada xambaarsan sida ay mawlid u yaqaanaan oo fuqahadu ku qeexahayaan waxa weeyaan ijtimaacu nnaas liqira'ati ma tayasara min alqur'aani alkariim wa riwaayati alakhbaari alwaaridati fi mawlidihi ashariif wa madxuhu biafcaalihi wa aqwaalih. Waxaa weeyaan inay dadku isu yimaadaan weeye. Mawlid isdilaaxa sharciga wuxuu ku yahay inay dadku isu yimaadaan oo wixii u fududaado qur'aana ay aqriyaan oy weriyaan akhbaartii siirada nabiga ka hadlaysay, laga soo bilaabo dhalashadiisii ilaa xataa irhaasaadkiisii iyo waxyaabihii gogoldhigga u ahaa intuusan maaragtay dhalanba soo baxay, inay ku ammaanaan oo lagu ammaano dadkaas soo kulmay, ay ku ammaanaan nabiga calayhi asalaatu wasalaam biafcaalihi wa aqwaalih, afcaashiisii wanaagga badnayd iyo aqwaashiisii quruxda badnayd oo uu ku hadlay inay ku ammaanaan, oo saasuu ahaa, saasuu ahaa, saasuu samayn jiray, saasuu cibaadaysan jiray, saasuu u sabri jiray, saasuu deeq u lahaa la yidhaahdo, laga sheekeeyo weeye.
Culimada Ahlusunna Waljamaaca oo iyagoo caan ku ah nebi jacayl waa ay farxaan markii bishan la gaaro. Haddaba maxay tahay farxaddaas? Maxayse sameeyaan bishan oo kale? Sheekh Cabdixakiin Cali Xuseen isna dhinaciisa arrintaas ha inooga sharxo.
Annagu kama mid nihin dadka u birtumanaya in dadka laga hor istaago in looga sheekeeyo siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, in la qaado ammaantiisa. Dadka u birtumanaya kama mid nihin annaga. Ilaahay waa naga koriyey taas. Annagu waa ku faraxsannahay bishaan insha Allahu tacaala. Waxaa waaye bilowgiyaan joognaa. Ilaahayna waxaan su'aalaynaa in uuna gaarsiiyo dhammaadkeeda annagoo farxad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo raynrayn ku dhex jirna.
Muslimiinta daafaha dunida ku nool waxa ay sameeyaan kulamo ballaaran, kuwaasoo ay ku muujinayaan jacaylkooda nebigeenna Moxamed ah, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeelay, iyagoo ka sheekeeya taariikhdii dahabiga ahayd, dadaaladii guulaystay ee nebigeenna Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele. Ha yeeshee waxaa jira koox tiro yar kuwaasoo khilaafsan malaayiintaas muslimiinta ah. Xeelad kasta oo ay isku dayeen xaalku waa uu ku xun yahay. Ha yeeshee waxa ay soo arooriyaan shubahaad maran habaabin ah, qaarkoodna gaf ku ah nabigeenna Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele.
Bal ila dhegaysta mid ka mid ah kooxdaas oo ka hadlaya arrin la yaab leh.
Hadda markuu dhalanayey aada looguma farxino, wiil urkahadoo wuxuu ahaa aabbihii dhintayoo awowgii Cabdimudalib baa ku farxaye, laguma farxaynin.
Maadaama bulshadu ay yihiin kuwo jecel nebigooda, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeelay, waxaa jira dad fara badan oo ku qancay xafladaha weyneynta nebiga kadib markay xaqiiqda ay ogaadeen, sida uu sharaxayo mar kale Sheekh Cabdulxakiim.
Waxaad kalood ogtihiin, markhaati ka tihiin dad fara badan oo qiray inay mawlidka diidanaa jireen, haddana usoo laabteen. Dadki been waa loo sheegi waayey. Ummadda nabigooda jecel yihiin calayhi salaatu wasalaam. Yaan yacni laga sheekayn siiradiisa, yaan la amaanin, waa loo sheegi waaye, waa laga gedi waaye, waa gedmi weysay, waa gedmi weysay taas. Marka waxaan idin leeyahay, kuwaasi waqti wax kale iskaga dhuminina, meeshaad aragtiin mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dhiga. Intaasaa ku filan oona soo gebagabaynaysa insha Allahu tacaala. Intaan nool lahana waxaan rajaynaynaa wax hadlaayaba in la waayo.
Arrinta la yaabka loo fajicisada ku noqotay bulshada Soomaaliyeed ayaa ah in wahaabiyadii qudhoodii diidanaa xafladaha weyneynta nebiga ay weyneeyaan xaflado kale, iyagoo la arkayo dhowr jeer munaasabada ay isugu imaanayaan, taasoo u muuqata la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Ugu dambeyntii, sheekha weyn ee Sheekh Cabdifataax Usuuli ayaa bulshada Soomaaliyeed ee muslimiinta ugu baaqay inay soo dhoweeyaan bishan oo ah bishii uu dhashay nebigeenna Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeelee, bulshaduna ay dheef weyn ku yeelato ka sheekeynta xabiibka Ilaahay oo ka mid ah ujeedooyinka waaweyn oo loo sameynayo munaasabadaha ixtifaalka nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeele.
Gurigaagu weligaa intaad nooleyd, gurigaagu ma ku yeeshay nasiib siirada rasuulka sala Allahu calayh wasalama, si aan u ogaano inaad ummadda rasuulka tahay sala Allahu calayh waalihi wasaxbi wasalam? Ganacsade, gurigaaga ma lagu akhriyey siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam fii leyla waaxida xataa min cumrik? Gurigaaga dhexdiisa, qolkaaga fadhiga oo sheeko toleed iyo mid siyaasadeed iyo midaan Ilaahay raalli ka ahayn haddii la rabo looga sheekeeyo, intaad qurxisay ood carfiso, bukhuur ku shubtay oo xalwiyaad keentay oo carruurtaada soo fariisisay oo ugu yeertay mashaa'ikhda,